Halka ka qaadayno siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orodmooge. Siyaasiga waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda nabadgelya ee dalka Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantahay weriye, adiga iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kamaramaanka iyo dhammaanba haweenka telefishinka qarankaba aad baan idigu mahad celinayaa waraysiga aad ila yeelateen. Horta guud ahaan waddankeenu waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoogu darnayd intii Ramadaanta iyo intii ka horreysayba xaaladdaa ka taagnayd gobolka Sool. Ilaahay mahadii, hadda ee ciidkii iyo wixii ka dambeeyeyba nabadgelyaynu joognaa, roobkii baa inoo daay, barwaaqaynu ku sugannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Innagu mar walba waxaan ku farxaynaa nabadgelyada iyo dadka islaamka oo farxa oo nabad ku ciida oo nabad ku deganaada, oo waxa weeyaan siyaasadda dowladdu mar walba waxay soo dhoweynaysaa in dadku nabadgelyada taasunbaa wada deeqda dadkee oo nabad baa naas la nuuga leh in dadku ku sugnaadaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku howlan tahay mar walba in nabadgelyada dalka ay mas'uul ka tahay. Waa lagala shaqaynayaa, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dadka acyaanta, hadday tahay dadka taladu ka go'da inoo daay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa roobabka iyo xeebaha degan inay foojignaadaan, meelaha daadmareennada iyo meelaha biyuhu maraan inay iskaga fogaadaan, waayo waxaynu ku jirnaa waqti roobaad. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka, mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaan.